Waxa weeye in xusbigii Kulmiye dhexdiisa ay ka dhacday khiyaamo. Anugu waxaan qabaa xusbiga dhexdiisa ayaa betrayal baa dhacay. Ma maqashay? Waa laga dhex toosay xusbiga. Raggii waday ee hawshan loo egmaday ee lagu haleeyey ayaa ka dhex toosay, oo dhibaatadaa iyo guuldarrada xusbiga wajahday rag baa keenay. Ogaan baanay u sameeyeen ammaanadii loo dhiibay iyo xilkii ay hayeenna. Waxa anugu aan qaba.
Waxaan tacsi u dirayaa guuldarradii uu ka soo hooyey xisbiga Kulmiye dalka kaga dhacday ayaan iyagana tacsi uga dirayaa. Waxaan kaloo aan iyagana halkan hambalyo u dirayaa wasiiradii gobolka Togdheer uga wakiilka ahaa xisbiga Kulmiye ee guuldarrada u soo hooyey ayaan iyagana hambalyo u diraya. Hambalyaan leeyahay sida wanaagsan aad iilka ugu rideen Xinif iyo tiimkii uu hogaaminayey, sida aad iilka ugu rideen xisbiga Kulmiye, idinkana waan idinku hambalyeynayaa. Doorashada waddanka ka qabsoontay, horta marka hore waxaan halkan hambalyo u marinayaa, hambalyada koowaad waxaan halkan u marinayaa guddoomiyaha Komishinka Qaranka Somaliland, Cabdirashiid Maxamuud Cali, oo si karti iyo firfircoonaan ay ku jirto uga soo baxay shaqadii uu qaranku u igmaday. Hambalyada labaad waxaan u dirayaa xisbiga Waddani guushii uu ka soo hooyey doorashadii golaha wakiilada iyo deegaanada ee ka qabsoontay Jamhuuriyadda Somaliland, guushii ballaadhnaydii uu ka soo hooyey xisbiga aan ka tirsanahay ee Waddani. Aad iyo aad baan iyagana ugu hambalyeynayaa guusha. Hambalyada saddexaad waxaan u dirayaa shacabka Somaliland meel kastoo ay joogaan ee doorashadan sida nabadgelyada leh, ee sharafta leh, ee karaamada leh, ee isqabsila'aanta ah uga soo baxay ee u codeeyey baan iyagana hambalyo halkan u marinaya. Waxaan tacsi u dirayaa guuldarradii uu ka soo hooyey xisbiga Kulmiye dalka kaga dhacday ayaan iyagana tacsi uga dirayaa. Waxaan kaloo aan iyagana halkan hambalyo u dirayaa wasiiradii gobolka Togdheer uga wakiilka ahaa xisbiga Kulmiye ee guuldarrada u soo hooyey ayaan iyagana hambalyo u diraya. Hambalyaan leeyahay sida wanaagsan aad iilka ugu rideen Xinif iyo tiimkii uu hogaaminayey, sida aad iilka ugu rideen xisbiga Kulmiye, idinkana waan idinku hambalyeynayaa. Guud ahaan xisbiga Kulmiyana dee waan uga tacseynaynaa iyaga waxaa ku dhacay. Waxaanu leenahay, madaxweyne, waxaad qaadatay dad bilaa aqoona oo aan u qalmin inay qarankan hoggaamiyaan oo ay wasiirro u noqdaan, oo aad istiri waa kaa liitaan baad istiri qaado. Iyaguna waxay sii qaateen qaar ka liita. Matalan dadkii ay ka sharaxeen gobolka Togdheer oo kale, kuwa iyaga ka sii liita unbay dee sii sharaxeen. Markaad adigu qaar kaa liita qaadatay, iyaguna qaar kaa liita unbay sharaxeen. Markaa waanu kaaga tacsiinanaa arrintaa kugu dhacday. Darooyga Kulmiye soo wajahay dee waa kuwii u shaqaystay. Tunka ka leefa dhiiggiyo ilmada idinka tiixaysa baanu leenahay. Waa wixii ay iyagu kasbadeen raggii xisbiga u soo halgamayay, maalinba mid tuurayeen. Mushkiladdii, ma garanaysaa, faraha badnayd ee ay shacabka Somaliland ku sameeyeen, waxqabad la'aanta xukuumaddii dadku ay soo doorteen ee fadhiidka noqotay, waxyaabahaasoo dhan baa sababaya. Xukuumaddan ku jirta dhaqaale urursiga ayaa shacabka Somaliland dee ka gilgishay. Markaa taasaa keentay inay guuldarro maanta kaga dhacdo gobollada Somaliland oo dhan. Maanta xisbiga Kulmiye meesha uu ka marayo golayaasha wakiilada iyo doorashada golayaasha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ayaa waxay muujisay, way qaawisay. Nin baa wuxuu haysan jiray baa la yidhi booshari buu haysan jiray dumarka iyo aad ay, ma garanaysaa, ciyaalku wax uga iibsadaan. Dabadeetna nin kale oo booshari ka soo horjeeda le baa waxba laga iibsan waayey. Dabeetna maalintii dambe uu fikiray, wuxuu waa ninka saad booshariga uga soo xidhaayo. Intuu dhar qurux badan soo gashaday oo khamiis iyo cimaamad soo gashaday ayuu marfishkiisa soo taagay. Dabeetna ninkii buu sheeko u qabtay, qaarkii dambena wuu qaawiyey. Dabeetna dumarkii iyo carruurtii waxay arkaan uu ninkaas sii jeeday qaawano, way yaacaan. Markii ay 12-kii duhurnimo ahayd boosharigii cidi soo geli weydey ayaa nin u yimi oo wuxuu ku yidhi, wareedhe, adiga iyo ninka kuu sheekaynaya war mayso haysaan? Dabeetna wuxuu yidhi, maya. War qaarka dambaa qaawanoo cid allaale cid kuu soo gelisaa ma jirtee, ninkan ordoo iska kaxee buu ku yidhi. Markaa waxaanu leenahay dee dadkii uu dirtay xisbiga Kulmiye inay qaarka dambe qaawan yahay way muuqata. Gobolka Togdheer bay ka muuqatay, waxay ka muuqatay Somaliland oo dhan bay ka muuqatay guud ahaan. Dadkii shacabka ahaa dee way yaaceen, wax kale kuma garatida, way yaaceen markay arkeen dadka wakiilka uga Xinif iyo ciidankiisii dee uu hogaaminayey. Markay arkeen dadkii ay u sii jeesteen dee ayaa dadkii dee yaacay. Dabeetana xisbiyada mucaaradkaabaa la cambiray.
Waxa weeye in xusbigii Kulmiye dhexdiisa ay ka dhacday khiyaamo.
Anugu waxaan qabaa xusbiga dhexdiisa ayaa betrayal baa dhacay. Ma maqashay? Waa laga dhex toosay xusbiga. Raggii waday ee hawshan loo egmaday ee lagu haleeyey ayaa ka dhex toosay, oo dhibaatadaa iyo guuldarrada xusbiga wajahday rag baa keenay. Ogaan baanay u sameeyeen ammaanadii loo dhiibay iyo xilkii ay hayeenna. Waxa anugu aan qabaa, ra'yigayga anaa leh, anugu waxaan qabaa in ay khiyaameeyeen xusbigana, ay jebiyeen, ku talagalna ay ahayd, sidii ay qorsheeyeenna ay u dhacdeen wax.
Ragga aad sheegtay inay xisbiga khiyaameeyeen ee xisbiga dhabarka aad sheegtay inay ka jabiyeen waa kuwey?
Horta anigoo aan magacyo iyo ku magaranaysaa ku teegaalaynin, waxaa la ogyahay in gobolba rag loo xil saaray. Matalan gobolka Hargeysa sida ay wax u dhaceen marka aynu aragno iyo xusbigii Kulmiye xoogga uu ku lahaa iyo salka ballaadhan ee uu lahaa iyo waxa ka soo baxay marka aad aragto, in ay khiyaano halkaa ku jirto waa wax muuqanayo caddaana. Gobolka Togdheerna sidaasi leeg. Nasiib wanaag waxaa ka badbaaday gobolkii la odhan jiray Sanaag uu ka badbaaday arrintaa. Waxa ku dhacay Muuse Bixi waxa weeye dadkii uu xilka u dirtay ee hawshan uu dirtay ee uu aaminsanaa ee xusbiga Kulmiye laabta garaaci jiray ee shaarica markay marayaan shaarka saa isaga badin jiray ayaa waxa wejigoodii rasmiga ahaa uu soo baxay, oo waxaa ka qaadmay daboolkii khaayinimada ee ay siteen ayaa ka dhacay, waana soo baxeen. Waxa aan hambalyo iyo tahniyad u dirayaa shacabka reer Somaliland meel kasta oo ay joogaan, gudo iyo dibadba. Ilaahay baa mahaddaale, doorasho wanaagsan baa inoo dhacday oo dhibaato iyo magaranaysaa isqabqabsi iyo buuqtoonna aan lahayn, soo jiiday sharaf iyo magac iyo maamuus iyo milgo dalka iyo shacabka reer Somaliland baa u soo jiiday. Ilaahay baa mahaddaa leh. Ilaahayna waxaan ugu mahadnaqayaa Ilaahay iga dhigay muwaadin reer Somaliland ah ee waddanka waxaas oo wanaaga iyo sharaftaasi doorashadiisii ku mutaystay. Ilaahay ii dhaliyay baan aada ugu mahadnaqayaa. Waxa amuurta cajaa'ibkii waxa weeye waxyaabo aynaan filayn baa ka soo baxay meesha, oo matalan doorashada Barkhad Batuun iyo rag kale oo la mid ah siday ku soo baxeen ee mericalka ahayd, iyo dadkeennii u muuqday inuu ka guurayo waxyaabo badan oo dhaqankeenna saamayn ku lahaa, dadkeennii aad moodo inuu ka guurayo, wax aad iyo aad loogu mahadiyaa. Waan hambalyeynayaa dadkeenna meel ay joogaanba, sagiir iyo kabiir waan hambalyeynaya.